Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bisha afraad, Abril, waxaan halkan kula wareegnay agab ciidan oo ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Masar. Masar iyo Soomaaliya waxay lahaayeen oo horeyna u lahaan jireen qarniyaal badan ka hor, annagoo dowladda iyo annagoo dowlad ahaynba, xidhiidh taariikhi ah oo soo jireena. Maanta waxay noogu deeqeen agab ciidan oo ay ugu deeqeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasi oo wax ka tarigi doona sugidda amniga iyo nabadgelyada dalka. Aad baanan ugu mahad celinaynaa, waanan ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa agabkani inuu wax weyn ku soo kordhin doono sugidda amniga dalka ee ay u xil saaran yihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka aad baanu ugu mahad celinaynaa, waxaanan rajaynaynaa inaanay tani noqon tii ugu horreysay uguna dambaysay. Waxayna noo ballan qaadeen agabo kale oo fara badan oo ciidanka ka saacidaya inay waajibaadkooda iyo howlahooda u gutaan si fudud, iyo tababaro ay siin doonaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, ha ahaataan saraakiisha, ha ahaadaan dableyda iyo muxuu ahaa saraakiisha dhexe. Waxaana rajaynaynaa in xidhiidhka aanu la leenahay dowladda Masar maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xoogaysto ilaa uu ka gaadhayo sidii uu ahaan jiray wakhtigii aanu ahayn dowladda buuxda, haddana aanu u soconno inaan noqonno dowlad buuxda oo dalka amnigiisa iyo waajibaadka ka saaranna gacanta ku dhigta. Aad baanan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Masar Siisi oo mar walba ag taagan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Masaarida oo shacabka Soomaaliyeed ay walaala yihiin, mar walba la taagan hiil iyo waa mahadsantihin.